Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan gudagelaynaa qodobadeennii. Kulay naadigii Arsenal ahaa horyaal inaysan rabin waa idiin sheegay. Draw 1-1 kusoo dhamaaday kulankii Everton ee Goodison Park. Arsenal ciyaartooyda ugu badan maanta wayna siiyeen oo kulankii duurnimadii maanta soo galay Leandro Trossard gool u dhaliyay, laakiin ciyaarta markeeda soo laabto oo 5 daqiiqa ee socotay ayaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Ndiaye rigooro ku barbariyey 49 daqiiqa markay maraysa. Hadda Arsenal waxaad moodaa Liverpool marka 14 dhibcood oo clear ayay ku hogaamin karaan horyaalka haddii Axadda ay garaacaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Marka waxaad moodaa Arsenal hadda inay dhibaato ay ku tahay kulankan. Naadiga Everton toddobaadka lasoo dhaafay waa laga badiyey oo naadiga muxuu ahaa Liverpool 1-0 ugu badisay. Inta ugu badan ciyaartoyda Arsenal keeda la geliyay. Macalinka kooxda Mikel Arteta wuxuu isdhahayay horyaalkan bal kan wuu ku daayey, kulanka Champions League uun ka fikir, maadaama marka kulankii Champions League ay dhacday in Real Madrid ay la ciyaari doonaan, haddana kulankan waxaad moodaa in ay wax badan ay lumiyeen oo ay ku fikireen horyaalkiina kooxda Liverpool. Marka waxaan leenahay adinka ayaa ugu sii dhawaanaya ku guuleysiga horyaalka, maadaama qaab ciyaareedkooda iyo sida hadda ay u socdaan ay noqon karaan kooxda ugu cadcad ee hanashada horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Marka Mikel Arteta waxaan leenahay isaga ka mas-uula wixii kooxda ku dhacay iyo sidoo kale natiijadaasi ay heleenba. Si guud dhanka kale waxaan ka hadlaynaa shalay isla socotiinba waxaa ciyaaraha naadiga Man City ka dhaqaaqi doona Kevin De Bruyne. De Bruyne 10 sano kooxda uu joogay, wuxuu soo gabagabayn doonaa xirfadiisii kooxda kubadda cagta ee Man City. 10 sano uu joogay, 2015 Wolfsburg kaga yimid, horey Chelsea uu kaga soo baxay. Ciyaaryahankan koob uusan la qaaday malaha, 19 koob oo waaweyn oo la qaaday oo Champions League ugu wen yahay, lix Premier League, sidoo kalena ciyaaryahanka sanadka Player of the Season waa uu qaaday. Hadda marka Man City waxay sheegtay in taallo ay ku dhisi doonto garoonka hortiisa Etihad, magaciisa iyo sidoo kale si taariikhihii waaweynaa ee kooxda loogu xuso. Waa ninka labaad ee ugu caawinta badan Premier League, Ryan Giggs bisa ka badan rikooradiisa iyo sidoo kalena halkan laguma soo koobi karo. Laakiin De Bruyne hadda waxaa soo baxaya in laga yaabo in labada kooxood midkood uu aado oo aad loo baadigoobaya. Ninkana 34 sano jir ayuu noqon doonaa bisha Juun ee soo socota. Tanina waxay timid kadib markii De Bruyne si rasmi u shaaciyay inuu ka tagayo Man City dhamaadka xilli ciyaareedkan markuu dhamaado qandaraaskiisa. Ciyaaryahanka reer Belgium oo 33 sano jir ah ayaa Jimcadii sheegay inuu ka tagayo kooxda oo ku guuleyso koobab fara badan leh. De Bruyne marka 2004, 2015 ayaa loo magacaabay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee Bundesligaha. De Bruyne bishii Janaayo 2014 ayuu usoo wareegay Chelsea, isagoo kusoo biiray Wolfsburg. Heshiis la sheegay inuu 18 milyan ku kacay, wuxuuna u saftay 70 kulan, isagoo dhaliyay 20 gool, isla markaana sameeyey 37 caawi. Marka Man City 55 milyan ayay kusoo qaateen, waxqabadkiisina waa la arkay. Kooxda Al Nassr iyo horyaalka Maraykanka ee New York City waa labada kooxood ee lagu qiimeeyey inay noqon karaan labada kooxood ee fursadda ugu badan u haysta inay ciyaaryahankan ay qaataan. Dhanka kalena tababaraha kooxda Man United shirkii jaraa'id ee ka hor kulanka berita ee Man City ay la ciyaari doonaan kalsooni weyn ayuu ku muujiyey kulanka Manchester Derby. Amorim wuxuu sheegay in guusha ay tahay wax aad muhiim u ah, islamarkaana kooxda u baahan tahay inay samayso dadaal dheeraada saddexda dhibcood ay u helaan. Wuxuu leeyahay maadaama kulankii hore comeback aan ku sameynay oo gurigooda aan kaga soo badinay, haddana Man City waa isla Man Citydii, waan garaaci doonaa. Wuxuuse muhiimadda u leeyahay kulankan isagoo tusaale usoo qaatay sida uu ahaa jawiga Old Trafford kulankii ay la ciyaareen Arsenal. Wuxuu yidhi waxaan dareemay sidii taageerayaasha u taageereen kooxda kulankii Arsenal. Waxaan ognahay in xamaasadaasi ay kasii badnaa doonto kulanka City, waa ciyaar weyn, ayuu yidhi Amorim. Sidoo kale Amorim wuxuu sidoo kale tilmaamay in kooxda uu tababaraha u baahan yahay inay si joogto ah niyadda ay u dhisaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in guushii ay ka gaareen Viktoria Plzen ee tartanka Europa League aysan noqon karin sabab ay ugu nastaan ama ugu samraan booska hadda ay ku sugan yihiin ee horyaalka. Wuxuu yidhi inaan guulaysano kulanka City waxayna siinaysaa kooxda kalsooni, niyad dhis cusub oo aan ugu gudbi karno kulamada soo socda. Waa inaan ka faa'iidaysanaa fursaddeena, waa noqonnaa koox marka la fiiriyo aan u helno wax kastaba oo muhiima. Marka inta ugu badanna kulley Man United berito gamekaas waa game adag, waxaa loo firan karaa. Dad badan waxay leeyihiin kooxda Man City badin doonta, laakiin aniga waxaan is leeyahay Man United oo gurigeeda joogta wax kasto ayaa laga filan karaa, oo waxaad moodaa in aysan noqon karin arrimo kale oo halis ku ah. Marka kulley muhiimadda ayay u noqon doontaa kulankan.
Arne Slot ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamada kooxdiisa ay ciyaari doonto iyo sidoo kalena in dhaawacyo qaarkood ay qabaan. Hadda 12 dhibcood, 11 dhibcood ayay ka horeeyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama bareja Everton ay la galeen, waxayna noqon kartaa 14 dhibcood ayay noqon kartaa haddii berito Fulham ay garaacaan. Slot wuxuu xaqiijiyey in Arnold iyo Joe Gomez weli dhaawac ay ku maqan yihiin, iyagoona kasoo kabanaya dhaawac iyo canqowga iyo muruqa ah. Tababaraha Roland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Liverpool ay tahay inay sii wado qiimeynteeda helitaanka goolaya Alisson Becker iyo daafaca midig iyo Conor Bradley kulanka berito ka hor. Isagoo ka hadlay shirkii jaraa'id ee ka horreeyay Fulham, Slot wuxuu yidhi: dabcan Arnold iyo Gomez way maqan yihiin, ma soo laaban doonaan toddobaad soo socda. Conorna waa inuu sugnaa ayuu leeyahay ilaa inta uu ka helayo xasilooni oo garoonka kulama soo dedegi kara ayuu leeyahay inta uu ciyaaryahankan uu ka helayo marka la fiiriyo xaaladiisa caafimaad iyo waxyaabaha uu ugu baahan yahay in uu tababarka rasmiga uu noqdo. War macalinkeena adiga kubadda cagta ee Chelsea ahaa Enzo Maresca kulankii uu guuleystay toddobaadkan oo Tottenham Hotspur wuxuu yidhi: qalad aan ku sigtay in kooxda lagu ciqaabo ayay noqon gaartay. Tababaraha ayaa qirtay inuu ku sigtay inuu sameeyo qalad kooxdiisa ay ku waayi lahayd guushii halibar ahayd ee ka gaareen Tottenham Hotspur. Maresca ayaa sameeyey isbedelo daafac daqiiqadii ugu dambeysay isagoo aanu ka warqabin in lagu daray ciyaarta 12 daqiiqo oo waqti dheeri ah. Wuxuu yidhi: waxaan abuurnay fursado badan qaybtii hore, laakiin si daacadnimo ah qaladkayga ayuu ahaa, sababtoo ah waxaan sameeyey isbedel ka hor inta aanu arkin waqtigii dheeriga ah. Wuxuu yidhi: aniga bedelka ma kala taagayay, ma arkayninba, laakiin 12 daqiiqa haddii noqon lahayd waxaanba ma samayn lahayn. Markii aan arkay in 12 daqiiqa lagu daray ciyaarta, waan garaawsaday inay ahayd go'aan degdeg ah oo isbedelkaasi lagu sameeyey, laakiin nasiib wanaag waan badinay ciyaarta, waxaana nahay kuwo faraxsan oo leeyahay. Iyadoo daqiiqadii ay sii socdeen, Maresca wuxuu bedelay Palmer iyo Enzo Fernandez, isagoo keenay daafacyada Tosi Adarabioyo iyo khadka dhexe Kiernan Dewsbury Hill. Isbedelkaasi ayaa u suurageliyey Tottenham inay si xoogan u weeraraan iyagoo aan raadinayay gool barbaraha halisii geli gaareenba. Halis ayaa la gelin gaaray oo weliba aqlo saaci gool waxaa badbaadiyey ninka lagu magacaabo muxuu ahaa golayaha Sanchez ayaa badbaadiyey. Naadiga Real Madrid, jariida Marca waxay leedahay inta aanu seasonkan dhammaanin waxay ku dhawaaqi doontaa macalinkooda cusub. Waa kay macalinkooda cusub? Miyay is afgarad dhacay? Xabi Alonso oo hore ugu soo ciyaaray Madrid ayaa la sheegay inuu si buuxda isugu kalsoon yahay inuu mustaqbalka u noqdo tababaraha kooxda caanka ah ee reer Spain, si lagu sheegay warbixin Revela oo soo xiginaysa Spain. Alonso ayaa haatan tababaro u ah Bayer Leverkusen ee Bundesliga. Si weyn ayaa loogu aaminsan yahay kartidiisa tababarnimo, wuxuuna xilligan kooxdiisa ku hogaaminayaa iyadoo aad u fiican, waxaana isoo taraya wararka sheegaya inuu Carlo Ancelotti macalinkiisii hore uu ka bedeli doono Real Madrid. Ancelotti laftiisa ayaa hore u sheegay inuu rajeynayo in Alonso iyo Raul iyo Arbeloa iyo midkood ay u noqdaan mustaqbalka tababaraha Real Madrid, wuxuuna Alonso kaga tegay sawir wanaagsan intuu ciyaaryahanka ahaa. Si kastaba, Alonso ayaa dhowaan sheegay inuu diiradda saarayo shaqadiisa haatan ee Bayer Leverkusen, isla markaanu aana jirin wax heshiisa uu la gaaray kooxdiisa. Inta badanna ciyaartooyda kontraktiyada kooxahooda way tixgeliyaan oo kuma degdegaan. Taa ayaa ah marka waxyaabaha ugu waaweyn muhiimadda ay siinayaan. Marka qaab ciyaareed waxaanay soo bandhigeen Bayer Leverkusen sanadkii lasoo dhaafay, waa tii ay ku badiyeen unbeaten horyaalkii ay ku qaadeen. Marka kulley iyagana waan arki doonaa sida ay u noqon doonaan iyo jawigoodaba. Hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA, si la socotiinba, waxay shaaciyeen in wadamada laga mamnuucay inay kusoo laaban karo koorkoobka adduunka 2026-ka ka uu la qorsheeyey in lagu qabto dalalka Maraykanka, Canada iyo Mexico. Tartanka weyn ee kubadda cagta adduunka ayaa ka dhici doona 16 magaalo oo ku yaala saddex wadan ee martigelinaya, laga bilaabo 11-ka Juun ilaa iyo 19-ka bisha Julaay 2026, iyadoo 48 wadan ay ka qaybgeli doonaan. Saddexda martigeliyaal ee koobkan, Japan, New Zealand iyo Iran, ayaa horey ugu helay boosaskooda heerka kama dambaysta ee tartankan. Waxaa suuragal ah in kooxaha caanka ah sida Ingiriiska, Argentina, Spain, Talyaaniga, Jarmalka, Brazil, Netherland iyo Faransiiska iyo sidoo kale ay kasoo qaybgeli doonaan tartanka xagaaga soo socda haddii ay usoo baxaan. Si kastaba, wadamada kale ee FIFA ka mamnuucday tan iyo bishii Febraayo 2022-kii sidoo kale dib ugu soo laaban kara tartanka, inkastoo aan la hubin siday u heli lahaayeen goob ay ku tartamaan xilli xayiraadda hadda laga qaado. Kooxaha qaranka iyo kooxaha gudaha Ruushka ayaa laga mamnuucay tartanka iyo UEFA ee FIFA kadib markii Ruushka uu ku weeraray Ukraine bishii Febraayo 2022-kii. The Athletic ayaa warbixin ka bixisay labada wadan ee ku heshiiyeen in wadahadallo nabadeed ay ku martigeliyaan Maraykanka bishii Maarso Sacuudiga, taa uu fursad u siin karta Ruushka inuu dib ugu soo laabto kubadda cagta.
Madaxweynaha FIFA Infantino ayaa Khamiisii 3dii Abril sheegay inuu rajeynayo in Ruushka lagu soo celiyo saaxadda kubadda cagta maadaama wadahadallada nabadeed iyo Ukraine ay socdaan. Waxaan rajeynaya inaan si dhaqsa ah ugu gudubno bogga xiga, annagoo sidoo kale dib ugu soo celinayna Ruushka kubadda cagta, sababtoo ah tani waxay la micno tahay in wax walba la xaliyo, ayuu yidhi madaxweynaha FIFA shirkii 49aad ee UEFA ee ka dhacay Belgrade ee Serbia. Taasina waxay taageeraynaa, wuxuu yidhi, wax kasta waan ku taageeraynaa Ruushka dib loogu soo celin lahaa kubadda cagta. Marka ururka kubadda cagta ee Ukraine UIF ayaa sheegay bishii Febraayo in go'aanka lagu ogolaanayo Ruushka inuu tartamo iska ilitirayo dhibaatada kumanaanka dadka Ukraine, islamarkaana soo jeediyey in xayiraadda lagu sii wado ilaa dagaalka uu dhammaado. Marka Yahuuddana daday xasuuqoyaan, dad muslimiin ay xasuuqoyaan, lama ganaaxayo, halka nimankan gaalo gaalo xasuuqays ay tahayna la ganaaxaya. Marka waa iska siyaasadda reer galbeedka. Oo marka si guud intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadeena. Nabadgelyo.